Dheelkii xalay dhacay haddaan lagu dhiman waa dharkiisii.
Marmarka qaar isbeddelka cimiladu waxa uu kor u qaadaa dhaqaalaha shakhsiga amaba kambaniga. Haddaba waxaan warbixin idinka haynaa ganacsatada dhallinyarada ah ee ka ganacsada iibinta huudheedhka amaba shayada la isticmaalay ee laga soo waarido dalka dibaddiisa, taasi oo aanu diiradda ku saari doonno bal sidii ay nooga warbixin lahaayeen isbeddelka ku yimaada wakhtiyada dhaxmaa iyo sidoo kale dhaqaalaha uga soo xarooda. Haddaba bal qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ka ganacsada hudheedhka oo nooga warbixinaya qaababka ay wax uga faa'iidaan, sidoo kalena waxay noo sheegeen in ay ku nasiibsadaan bundada hudheedhka ee ay iibsanayaan amaba la soo degayaan, taasi oo ay ka helaan kolba wixii markaasi uga soo baxa ee bakhtiyaa nasiiba.
Waana laga iibsadaa udheerka dhaxmaa, adugu dee masaarif waana ka soo baxdaa, maraan ku khasaarna way jirtaa. Bundadba nooc bay nagu noqotaa. Mid mar lacagta bas intan soo siinay dib bay la noqotaa, midna waan ka faa'iidnaa, wax naga soo galaan dee masaarifta. Wallahi waana laga iibsadaa, maasha Allah. Mid dee nagu xumaato xaalada udheerku waa kala nooc moogta. Midna ayadaa marka waa waqtiyaa nasiib doonta waxaa ka soo baxaya qaar gacmaha wada go'anba kawdhe. Marka kun jeer bay inagu xumaataa, nagala noqotaa wixii soo siinay. Haa, waa waqtiyaa nasiib. Mid kusoo intaad soo siistay aad ka soo saartid iyo midaad ka soo saarin iyo midaad xooga yar ka saartid masaariifta. Taa 45 kiilo waxaa laga siiyaa $90, $170. Waa hudheerkii maryo teedala miyaanu hudheerdheysan bay dhaxanaysaa.
Suuqu maalinba waa si suuqa imika ma wanaagsan xilliga dhaxamaha, suuqa xaamiya ma hayno, laakiin waana laga iibsadaa masaariifta. Laakiin caqabadda haysta qura waxa weeye meeshii aan wax ku iibin lahayn oo aanaan haysanba, oo wixii lagaa iibsan lahaaba askar baa ama kaa daadinaysa ama ku qaadaysa ama kaa qaadaysa maalintii. Dabeetana waxaa laaliya waxaad iibin adoon waxba iibin ba suuqa laga yaabaa inaad maanta imika waa soo saaray, waxaa laga yaabaa imika inaan hadda aftaxay, imikaan aftaxay saacadda imika saaka ilaa saaka markii aan soo saaray waan aftixi lahaa, laakiin meeshii aan dhigi lahaa ayaan jirinba. Magaaladaba suuqaba waa layga saaray. Waqtiyaa dhaxmaa wallaahi alxamdulilah aad baa loo iibsadaa. Hees hawleed ka mid uun ay hudheerku iska leeyahay way jiraanoo aan ku soo jiidanaa. Waxaa ka mid ah dheelkii xalay dhacay haddaan lagu dhiman waa dharkiisii, lacagteedii iyo masaarifa iyo xoogaa faa'iidaba way nooga soo baxaan waqtiyada gaar. Waqtiyada qaarna lacagtiisu baanu kala soo baxnaa iyo masaariifta oo keliya. Marka waqtiba waa si ama bundadu waa siday tahay unbay ku xidhantay. Bundad baa iska wanaagsan oo laga yaaba inaad xoogaa lacaga ka heshid, midna waxaa laga yaabaa inay lacagteedii wax kaaga dhidhmaanba. Markaa saasuu kala yahay isagu hudheerka. Dadka Hargeysa wallaahi aad bay u iibsadaan hudheerka, bilaha dhaxamuu soo dhacaan weliba aad bay u iibsadaan. Laga yaabaa inaan bacadlaa la gelinba bundadu markay cusub tahay la furo waa lagu soo xoomaya.
Waxaanu iibinaa hudheedhkan. Hudheedhku faa'iido wuxuu leeyahay dee dhaxanta. Markaa waana laga iibsan lahaa, laakiin magaaladii aanu ku iibin lahayn baanaan haynba. Magaaladii way gubatay. Markay gubatay waxaa la yidhi suuqana hayse soo taagina meesha wax ku iibin lahaydeen. Waana loo diiday. Laad iyo riixis iyo dhibaaxo. Dadku waxay u iibsadaan dee aad bay u iibsan lahayn, laakiin halkaanu ku iibinaa. Dadku xoog bay u iibsadaan oo adiga arkatee. Waktiga qabowga xoog baa loo iibsadaa, waqti kaleba hudheedhka lama iibsado. Markaa hudheedhka waqtiga kale wuxun baa la iibsadaa wixii la xidhanayay ee caadiga ahaa ee xaraga loo xidhanayay. Laakiin kan waxaa loo iibsadaa dhaxanu. Dhaxantiina maanta waanu heesnaa oo kolba gabadhii noo timaado baanu heesnaa, laakiin heesaanu u samaynoo gaari ma jirto, ma garatay? Markaa dee waanu iibinaa uno dee waxun baanu
Faa'iidooyinka idka soo galaa?
Faa'iidadu wallaahi berigii magaaladu aanay gubanin ama suuqaba aana laga rarin waanu ka faa'iidi jiray, alxamdulilah. Laakiin imika dee dhinacna waddankii waa layska haystaa, dhinacna waana laga eryanayaa. Markaa waddankii wuu isla fadhiistay imika. Masaarifteeda waanu helnaa de, haa, alxamdulilah. Wax kalaanu ku noolay, iyadu baanu ku noolay.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.